Inaan kugu duubo dareenjiitayaasha maantada. Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: nin qalbila qur-aanka u akriyey qaaf dheh ku haraad, suwaaba qalbilaa yahay. Badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba wale geel jacaylkaan u qabo wawti rabi ruuxa, buu yidhi ee ninka la yidhaaho Asman Xasan Dari. Warsaba qoys baa ku soo boodoo wuxuu yidhi: waxaan ahay nin guna oy nin goba gacal wadaagaane, geed geed ku maran baan ahoon cidina goynaynin. Cabdulaahi Sagal Magan oo beer yar ku lahaa Jigjiga agteeda oo roob ah, beeraha roobka ku baxa ah, ayaa roobkii curtay markuu baaqbaaqaya midhihii ku riday. Markaasuu roobkii dhinac walba ka maray oo markaasuu ku di'i waayay iyadii, afarta dhinacna waa uga da'ayaa. Markaasuu yidhi: cirka meel dushaada ah ileen dooxid lama gaadhin, ileen laguma doogdhabo haruur rooban kugu daadan, ileen meel aan dani kaa wadayn kama dalxiisootid. Damaa bulxanna waa kii lahaa: baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshana daa'in abidkaaye, dadkuna moodin duul wada dhashoon waxu dahsoonayne, dallana ma laha aakhire haddii loo kitaab daye. Calidhuux buu la hadlayay. Dad bahaybsa mooye ayaan sii hundo ogaanin, hebelow ma nabadbaa ama ma barideen ayaan horay u weydaaran baa midna yidhi, lama yaqaan. Aan Axmed Diri Nuur Aadan Qoolaab ina Nuur Tallaaba nijaasle, nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde, amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, anigoo arkayaan waddada ayri gooxulaya, buu yidhi. Cumar Cigaalna meel buu deganaa, markaasa habeen walba waxaa ku soo hoyda koox seediyaashiisa, wuu u qalaa, wuu u qalaa. Markii dambe arigii yaraaday, caana iyo hilib wuxuu siiyey beriis. Markaasay yidhaaheen wuu naga seexday ninkii, hilib nama siin. Sagalkii guduutaba miyaan sarar hayaa buuran, Soomaali rubuceed miyaan siin karaa hilib wan, buu yidhi. Waa runtiis. Aadan Faarax Jaamac Dabaka eri danaakilaba waa laga helaa naag la daawadee, Allahayow dad lama caasiye dumar xumaa Ciise wuxuu ku maagay ma aqaan, intaasaa laga hayaa. Salan Carabey baa yidhi: shansho ariba shirixaa dambaa shuuqa abidkiise, shahwo oday ka qaaliban abtiga shaashadii xumiye, oo ninka abtiga xun odaga ma raacee abtigu raacaa buu ku leeyahay. Sida harag wan weyn laga baxshoo waafi noqon waayey, waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaana mid kalaa yidhi alla aqoon. Haddii ari qamaamoo qatimay hele qabaal buuxa, qaraabiyo wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaare, qoortoo la jeediya dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qayla kuma yaacin kara doon qabowsaday, buu yidhi Maxamed Ismaaciil, alla kuu naxariiso. Geeluba ugaasoy hadduu ayda midhanaayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddaan ina adeeray ku idhi suuma urugootidna mid baa yidhiyo. Qolo waxay yidhahaan waa Raago Ugaas, qolona waxay yidhahaan ma aha oo waa mid kale. Naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow eh, waa miiska aan ahay, waa maanta saan ahay haddii mid u dhexeeyaaye. Faarax Gabay baa la odhan jiray ninkii yidhi. Waxaad aadanow maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan, lama yaqaan. Garbaduub haddii loo xilood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa waa gumudantaaye, nin walaalki geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Cabdulaahi Suldaan Timacaddaa laga hayaa. Nin cirale cadaabkiiba waa lagala ceesaaye, rag caddaaday baa nagu jiree geela noo celiya. Aw Yuusuf Barre ayuu ahaa. Heeryada i saarani tolkay hagarti weeyaane, ninba hawshu kelibay ku noqon haatan dabadeeda. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badaye, intii lay hoggaan bari lahaa waa harkadayaa. Jaamac Dayuuro. Waqti bay hayee sadamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigee, Walaaye iyo Baariis raggii aysan jiray waaye, nin wanaag ku waaraba marbuu waa yarxirayaaye buu yidhi. Guulad Dhoolla Yare oo geel laga dhacay oo ismiir ka dhacay baa inta cisbitaal galay buu gabagaas ugu calaacalay ninkii daaweynayey. Kiina wuxuu mooday inuu leeyahay geela ila soo dhici. Markaasuu yidhi jadamigii hadduu qiray ninkii geela qabay inuu ku qaamoobay, asuu qoray ismiiryaan la qaban waa qar soo dumaye, halkee hiilka kaka soo qabtaa waa qisiyayaaba ismaba ay garan. Rodolow nin ramad maalay waa raaxada adduune, raganimo iyo geelii haddii laysu kay raacshay, sow haatan waxaan raadiyaa raanta boqor maaha. Yuusuf Caalim Nuur baa la odhan jiraa layihi, waa nin wuxuu caddaystay oo mindhaashaarubada xoore caddaystay. War ilaa annagaa wax aragnay. Maxamuud Cabdi Shoorshoor ayaa mid wuxuu ku yidhi war magaalada maatida u dhaantid la odhan jiray Xuseen Geedi oo Ciidagaabo ka ahaa dhiisi ayuu yidhi war magaalada Xuseenow maatida u dhaantid siyo magaalada anaa ka ilaaha maanta Ciidagaabo ah. Wuu naxay. Markaasuu yidhi ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo kolkay dhiilla kala gaadho dhawaaqooda keliyay nafluhu dhiman lahaayeen. Waa runtii ballaayo diriirayatay. Faarax Nuur ayaa qolo inay khaa'inta rabtay wuxuu ku yidhi qarabo iyo kullaaf iyo lucaaf laysku qabanayo, qurus oodan shabaq laysu qubay, qooladii iyo xeelad qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanayo, boran afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo oy niman ku taajirahayaan taalladaa joogno, tolmoonihii Maxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyaa uga welweli tay u meelli iyo Asma Xasan Dari baa lagu sheegay. Sidii wuxuu dirays wada sitoo dalabna eegaayo markuu duudka simo geelu waa dawlad gooniye. Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Faarax Daad nin la odhan jiray ayaa caato la joogsaday, markaasaa gabdho iyo u dhalay oo dhowrhiina wada qaaqaawan yihiin. Markaasaa dadkii ehelka ahaa ka wada cararay fakrigiisa iyo cayrtiisa, naagtuna waa qaylo miiran. Wiil u dhalay oo Nairobi jira ayuu waraaqu diray, inta wadaad u yeeray wuxuu yidhi qor waxaan ku idhaaho. Adduun gabana ubad wada habla ah oori kululaatay qor, waa waxaan sidaa ula engegay urugadoodiiye qor, ilma adeeradaa geela way igu agmaalaane qor, ayaantii kastaba boostadaan ku ag wareegaaye qor, haddaan aradka gaalada fadhiya kuma ilaaweene, haddaan aabbaha ahay maxaad ii anfici weynay buu yidhi, warbal intaa u dira. Wiilkii baa warqaddii u tagtay, wuxuu hayey iyo wuxuu heli karay iyo wuxuu yuu soo xaabxaabiyey oo soo diray oo soo diray oo soo diray. Faarax markaasuu barwaaqo meel walba dhigtay oo dadkii ka carari jiray ku soo noqdeen oo geelii iyo arigii oo gabdhihii laga guray. Wadaadkiibuu u yeertay. Xamdi mahad allaa igu xawilay walad xalaaleed qor. Xamdi mahad anoon xoogsan baan xayn ka buuxsadaye, xamdi mahad xigaalo iyo tol iyo xidid haddaan yeeshay buu yidhi, intaana qor. Faarax Daad buu ahaa. Dooley Nuur Xidig baa waxaa la yidhi daraawiish baa kugu soo socotay oo kugu soo duulaysa. Wuxuu yidhi dhilku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, waa la ii dardaar warinayaa darajada iyaa og, anigiyo daraawiish midkii dhiikadii iyaa og buu yidhi. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog la nabid baa yidhi. Sida ay go'aygii tihi iyo macawisaan goostay ama ay godkii aakhiriya geeri iga baati gardarriye maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waaye. Cilmi Boodhari buu ahaa. Rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahaye oon weliba kaga miil caddahay miirta diidanaye, masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska ina afay galo arlada kama miciin moodo, sida koron xiniinyaha la mudmuday xiniinyaha la muday uma mareeg qaata buu yidhi. Saayid qabaan buu Ugaas Xaashi gabay ku rideeye. War ilaa annagaa wax aragnay, maxaa rag wax soo yidhi yaa laba caanaheed iyo anoo labanka fuudaaya wiilalbaa ilooyaamiyoo ila labay fiide, Nibirna yaana geynina haddaan kaa lugbaxa maanta, walle aniga oo ladan buslow kuguma soo laabto. Maxamuud Cali Beemiley baa laga hayaa. Dumarkan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayni, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadadee, haddaanay dhiilka caanaha lahayn laguma dhaatoone, laguma dhaateene, wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiina buu yidhi Cali Dhuux, isagoo qamaha haddana ku laadayey. Waa tahay. Faarax Xuseen Sharmaake Cilmi Xaryar ayaa la yidhi gabaga maxaad isaga daysay? Dhowr iyo toban mase buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa daliil gabaya, diin iyo xigmad iyo daacad iyo waano, doraad iyo midaan shalay ahaa duug hadday noqotay inaan dhagaba hadal deeq ahayn baan isaga daayey. Shimbir duulis badan oo dhulkii degi aqoon waaye, kolun buu libaax labadii daandalaq yidhaahdaaye, inay edabtu shay doora tahay baan isaga daayey. Binig Warsame ayaa yidhi muslimnimo ninkaan kuula socon, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magan gashaa dhaama. Tol kaa maarmay, gacal kaa milshiyey, mudane kaa leexday, xididkaa aan maamuus lahayn maligii baa dhaanta. Geel iyo ninkii ari dhaqday gaaja qabataaye, geediga halloo jeelaalku wuxuu gaadayaa gaban xagaafleeye, geediga halloo yaamiyeen sida gabraartiiye, gini kuma qadeeyeen haddaan guriga noor oole, geerida horteed daarcad bay gogoshu ii taale, garka waxaan u faydhaa sidii koondarka cadmeeda buu yidhi Cali Xamaali nin la ohan jiray, maya Abubakar Cawad bay. Cali Xamaal ayaa yidhi goodiga bancawl buu fakrigu geed ku leeyahay, wax dhammaan ka gabangaabsaday waa i geliyey, gaajada hugeedii miyaa galabta lay saaray. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaay, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajada la urataa abidina. Salaan Carrabey baa laga hayaa. Daabaca ninkii kugu dhuftee daabka kuugu cesha iyo kii duleedshay ku yidhi wax isma doorshaan, Qamaan Bulxan buu ahaa. Waa tahay. Aboodigu ma lalo garab hadduu iinku leeyahaye, orod uma hollado oglihii araxda beelaaye waa raagi. Bus hagaaya jiilaal balyaday qaranka oo biisay, barqin doog leh mayluhu gugay badani rooraane, lag baruur leh bawdiya shansho iyo bari hadduu waayo, baraar habartii loog kama furtoo gawrac kama baajo. Waa Raage asna oo ina Ugaas ah. Baatiritarkeed waa bukurin laba bikaaroode, bintadii lahayd baan hadday ugu busaynayso buriskii biyaha ceelma sida mana boqol daayo. Islagabagaas Raage. Shinni kaaluf galay iyo sidii koronkorkoo oomay, ama kaal dalley qaybsatiyo kur iyo dhaalyaaladi, xalay kololahaygii ma ladin kaamil reeruhuya buu yidhi. Allah waa Raage. Haddii culimo maalkeed la dhaco magan ilaahaya, miishaar waxgoysiya hadday malaha xoog weydo, sow inay maqraha soo akrido lagu malayn maayo. Cabdikahayr iyo Qawdhan Ducaale labadaba waa la iigu sheegay. Mar un igama liibaaninina way labaabsaday, 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday, wahay 12 jeer miyay liidnimay raacday. Maxamed Nuur Fadal. Micno male walaalkaa miyi iyo naag magaalada eh, labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaad maalin qura meel ku kulanteen. Cabdi Khaliif Indhoole iyo Hurre Aadan labadaasba waa lagu sheegay. Iyo Curaabti. Waxyaqaan haddaad tahay asaan cidi ku weydiinin. Nacad shababti lagu waabay waa kaa Wardheer yahay, kaa wacan wadaadii la yidhi ii wad cawrale eh. Yuusuf Maradoon ayaa laga hayaa.